Sacaf dhace goobjooga ahayd labadooda qofaa dhehayniyo waa khaldaneed. That's a stupid thing. Qaab khaldana u dhaqatay. Nin rag wuxuu u dhaqma waxaas ma ahan, qofaa dhehe.
Ninkaas tuug waay. Waxaan arkaya adnoo soo bosto garaysa mataqaan dhaysa Somaliland oo soo socda ay soo dhaweeye reer Somaliland markaas soo qorin tuug hadduu kula socda abay macaanka shaqa ma kugu lihin. Alla ninkaas sumcad xumado, alla ninkaas sumcad, alla ninkaas hadduu sumcad xumo loo dhimanayo ama bulsho sumcad xumo u dhimanaysa ama qof hadduu sumcad xumo u dhimanayo, ninkaas u dhiman lahaa. Waa tuug wey ninkaa, waa tuug, tuug loo waayey. Haddana wallahi ogaada, Amiiro mataqaana akoonkeeda ama mataqaana YouTube-keeda ku rakaatin doonaa inaysan Xamar aadin. Runta Rabbigaa nagu jecel. Waa tuug weeye ninkaa. Dowladda Soomaaliyeed waxay u qaban lahadaa ninkaasaan la yaabana ani.
Soo boodaa waxay tahay, war ninkan ciddii wax dhow way iska celinaysaa ee adiga maxaa subax walba kitaabka ku duldhigay? Subax walba maxaa dhaarta keenay? Qof allaalay qofka isqabsadaan waaya ugu hiilina adiga. Ninkii maba ceshan kartid, laba option waaye. Ninka inaad ceshan kartid oo hooyadaa ka celin kartid oo walaashaa ka celin kartid oo dadkiina ka celin kartid oo Soomaalida ku qaldamay ka ceshan kartid iyo inaad ammaan dadka siisid. Hooyadaa buu shaax ku shubaysaa tiri, wallaahi shaax ma aheen, walaahi qaxwuu ahaa baa tiri. Haye, walaashaa buu sina ku tilmaamaysaa tiri, waa runo hebelow ee qolka la gashay aa tiri.
Cumeer Big Fans iyo Alfa ayaa intay live soo furteen waxay si toosa oola safteen Amiirii Adnoo isla dhashay khilaafkii ka dhexeeyey, ayagoo caawa falanqeeyay Saxaaf iyo Zaki Soomaali waqtigay isdagaalayeen oo Zaki Soomaali gurigiisa inta loogu yimaado uu Saxaaf ku dharbaaxi jiray, ayagoo sheegay waqtigaa in uu qaldanaa Saxaaf. Sheekadaa sheeka hore ayay ahayd. Caawa inay ka hadlaan kulley wixii keenay ma garan kara. Run ahaantii waxaan rabaa inaan kula wadaaga 12da saac ee lasoo dhaafay wixii ka cusbaa social mediaha. Haddii ay tahay markaada kuugu horeysay oo aad channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa subscribe-ka inaad si naxariis la noogu saarta, videogan aad like inoo saarta.
Haye, hadda waa kaasa walaasha afaaridii ku jiraa. Walaalay, laba option weeye. Ninkan cidda isdagaalaan baxa sida xabadii inuu kuu soo rido adoo indhala oo mataqaanaa ooyaya na soo geshid socon mayso. Sanadkii hore oo hin lagaaga tiri, hooyadaa markuu shaaxa ku shubay Soomaalo dhan ay ku eegtay ee lagula yaabay, markhaatiyadii joogay ee hadleen baa lagaa tegay oo la yidhi gabadhaa ooyeysa ayaan lagu markhaati furan. Dayax darnusha isdagaalaysaa, waa soo oyday. Say jabra iyo waxay isdagaaleen sakibay Soomaali isdagaalaysaa, waa soo oyday. Hadda gabadhaana isqabseen, waa soo oyday. Waa markii labaadaa oydid. Way u ceshan la'ada ninkaaga dagaalka isagaa bilaabee, way u celin la'ada walaalle. Maxabaduu ku dagaalamayaa noqotay oohintaada, maxabadaasay noqotay. Xishood, qof weynaa tahay, caqli waxaan kuuma ahan, waxaan nasabnimo kuuma ahan. Dadkaaga waryaa mida ku sheegayaa, dadkaaga cid kuu dhaanta ma leh. Hooyada iyo aabaha cid kuu dhaanta ma leh. Ninkan dulaystaha ee dulaystay iska qabo. Dulaystaha ay sheegaan naagaha Soomaalidu waaba ninkan. Iska qabanaya, waa iga soo bodo, wallaahi bilaa waa iga soo bodanaya, aad baa iga soo boda. Habeen iyo maalin waa ooyeysa, kitaab baa wadata ush. Mar dambe oohintaada ma maqli karno.
Cab ayaa ku dilay. Adnoo dhaaranayso, adno dhaarka ma dhamaata ayadane. Kutaabkan ma mataqaanaa kii Nabi Muuse mee wadataa mataqaanaa, ma kii mataqaanaa Nabilaahi Aadam mee wadataa, ma kii mataqaanaa kutaabka mataqaanaa Nabi Axmed kusoo degay wadataa? Ana waa garan waay. Hal er haddaa dhahda oo mataqaanaa waxay la soo baxaysaa kutaab. Haddaan taabto dhaar badnina wadwadaha ku go-e. Si kasta maanta hadaa u qaldana kutaab ku dhaarana. Ani maxaan kutaab ugu dhaarana? Horta in kutaab TikTok ku dhex dhaarto mataqaanaa ma saxa ma idin sheekeyn kar. Maanta dharkaanaan wataa waxyaala qaar inaa ka hadla mar rabo mataqaanaa ciyaalnimo eh no ciyaalnimada Ilaahay igu kori maxaa dib ugu noqonaya niyo. Okay, bal wax ii soo qora bal. Saxaaf muxuu ka rabaa gabadhan? Muxuu ka rabaa gabadhan? Muxuu ku haystaa gabadhan Saxaaf? Bal wax ii soo qora. Wuu jecel yahay dee, wax waa qalad dee niyo, waxyaalaha qaar de lagama hadli kara de guys, waa ceeb dee. Muxuu ka rabaa gabadhan? Xamar u diidayaa. Xamar u diidaya.
Maalin kasta ii jaa wareer cusub.
Amiir Qurux Soomaaliya u soo socdaaya dhahday, Adnana Soomaaliya rawaaya ina imaadaa rawaaya dhahday. Amiira soo bood waxay dhahday, markii ani lee raba inaan Soomaaliya imaado, maa ada Soomaaliya aaday? Walaalayaalo, Adno lamadiinaba Soomaali waa ni deeqda imaada. 2 milyan biniaadana joogaa, dhinaceeda laga soo dhaweynaa, dhinacaa lagaa soo dhaweeyo. Meela soo fadhiisato adnan camal lee tahay ootinka inta laisku fuulaa. Amiira, laalaftiyo laalafta kala jira miska dhaaftidoo walaashaa adig challenge-ka dadka kala gale walaashaa iska dhaaf. Xitaa mutanaasi sida iida kowa soo hormarta adig kasoo doobax dambaqa ku dhaway adig. Laalaftiyo laalafta kala jirin waa iska dhaaftay, caqli dhama qabtid. Raallina aawan ku dhakistan ku cay saaxiibteedan eedan ku dhayaa, laakiin stupidnimada jooji. Walaashaa kaawee waa oonoosaan ku dhahay, iyada kaa horumarta nabadgelyan ku dhahay. Thank you so much.
Wiilka habaryarta aa u tahay ciidii markuu kaamirada kugu soo aadiyay, ha igu soo aadin aa dhahday. Ma fahante? Wax walbo inaa inta kashe, wax walba inaa xumaantaada aa sheego, ha igu kalifin, Amiiro. Marka aniga aad diidaysa inaa muuqaal aa ila duubto, waryaa ila.
Adna abaay, ani maxaa ku dhahe? Intay kaa caayay? Guys, hal video waxaa ii keentin oo ani walaashii aa ku caaynayo. Ninka abaay iga cesho, nolosha way ku dhibay. Ninka iga cesho, waa ku baryaa, ninka iga cesho, naftaasoo ii keena.
Saan baa u dambeysay familkii in maalin Ilaahay keeno social media laisku soo fadhiisto, YouTube iyo TikTok laisku soo jawaabo, cadow la iska dhigto, Soomaali weynna ay ku maadeystaan ama shaax lagu cabo. Il bini aadan hadday dad ku dhacayso, familkan bay ku dhacday. Waxaa idin leeyahay, Amiiriya Adno, idhegaysta. Dunidan dadka jooga mise dadka ku wada nool kulli waa wada markhaati, laakiin Ilaahay baa og inta jeer ee aad isku hiiliseen, ee aad isku ducayseen, ee aad isla soo korteen oo isla soo qososheen. Ma mudan tahay maantay in xusuustaas oo dhan lagu bedelo xanaaq iyo hadallo dhaawaca ama social media in laisku caayo mise laisku soo jajawaabo? Laba gabdhoo walaalaha tihiina, miska mudan tihiin hawshaas? Maanta dad badan baa idin daawanaya. Dadka qaar waa idinku maadeysanayaan, dadka qaar waa idinku sheekaysanayaan, dadka qaar waa idinku qoslayaan, dad qaarna intay saas idin daawadaan bay dhahayaan ceebtooda imooti. Ma ka fikirteen xumaantaas oo dhan idink inaa isku soo jiideen? Mararka qaar oo aad xanaaqdidna guul ma aha walaasha inaad social mediaha usoo fariisatid. Guulna ma aha walaasha inaad hadalka ku badisid. Guulna ma aha inay dadka kuu sacbiyaan. Ee waa guuldaratan ugu weyn qiimaha walaalnimada inaad garan weydid. Labadiina walaalaha ahow, kii caqliga leh waxa uu gartaa mararka qaar waxa la ilaalinayo ay ka qiimo badan yihiin wax lagu muradsan yahay. Midna waa idinku darsanayaa: maalmaha way socdaan, cimriguna wuu socdaa, waqtigana saas buu sii cararayaa, laakiin ereyada laisku dhaawacay iyo waqtiga lumay dib looma soo celin karo. Toolaha ka shalaynina. Waxaan waa wax idinka haraya. Social median wixii soo galo wax si dheeldheela uga tirtirmaya ma aha. Maanta afkiina ha isku dilina, waa talo walaaltinimo.
Haweenka buuggaas uu Zaki Sacaf dhacay goobjooga ahayd labadooda qofaa dhehayniyo waa khaldaneed. That's a stupid thing. Qaab khaldana u dhaqatay. Nin rag wuxuu u dhaqma waxaas ma ahan qofaa dhehe. Labo, waxa saddex negative ka sheegaya tiimkaaso kaalade. Waxa saddex negative ka sheegaya tiimkaaso saddex keyma soo aadaa dhankaas iyo
Ma baashaal walaak meesha rabta aad.
Okay, saddex maxaa ugu
Uura waxaa waa in borobox lagu rito waa ninkan oo tiimkaas uu qorto ii geliyo, laakiin taas dhacaysa.
Okay, waxaa saddex waxaa sheegaysaa sababta aa ugu jaakirtay markaa Maleeshiya aaday hadda safarkan ugu dambeysay ham ay soco.
Qurxisid niyo amay fiican tahay saaxiibkiiyo. Hadalkaaga inaa qurxisid amay fiican tahay.
Okay, saddex waxaa saddex negative ka sheegaya ciyaal Gaarisa.
Horta hore midaa ku sheegaa, ani tolkeygii waxaas ma ka kaftami bro. Dadkaas tolkeyga ma ka kaftami saaxiib.
Fiiri, ani waxaa ku weydiiyey ka jawaab. Fiiri, wax aragtida ay weydiisay buuka daa, waxaas ka jawaab miska soco. Afar waxyaalooda kuu sheegay.
Okay, tan saxaafiisa ka jawaaba.
Ayaa khaldanaa labadooda oo very stupid guy ah oo si khaldan u dhaqmay. Soco.
Maya, ani si qaab oo respectful way aa ugu jawaaba.
Ah, ma yaa khaldanaay respectful maane.
Ina respectful way ugu jawaaba, nin wax barta ah niyow, qaabka yani dadka oo
Waxbarashada aa baratay aab alfo, ka jawaab su-aasha.
Okay, Zig Soomaali iyo Saxaaf waxaa khaldanaa, Saxaafaa khaldanaa. Saxaaf wuxuu ku khaldanaa inuu guriga imaado oo ninkan oo like dagaal uu guriga ku bilaabay isagoo laga filnayn inuu dagaal bilaabaan. Saxaafaa ku khaldanaa taas.
Okay, su-aasha xigta waxa waaye Saciid Serbia maalinta aa banaan.
Yah, waraa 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 waraa, Cumir, Cumir, caayis ka dhigtay, adi caayis ka dhigtay walaalka.
Saciid Serbia gift ma kuu dirino?
Dhafac dhafac saaxiibkay, ka dhafa dhafac.
Soco.
Amiir, taas ka dhafa dhafac abta ka dhafa.
Geemka qabso.
Abuu ka dhacno waxyaalahaas, caayis ka dhigtay, adi wax caadi ka sheekeysanayna walaalka.
Abjini waxa uu leeyahay ka dhac, ka dhac, ka dhac, ma maqlaysin.